Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ugu dambeyn waa lasoo afjaray ninkana arkaysaan kufaarka xunka ah. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Salwaan Momika.
Hala dilo diinta Islaamka ninka ku dheela, hala dilo, hala dilo ninka Kiristaanka in lasoo qabto oo la dilo.
Ninkan oo lagu magacaabo Salwaan Momika oo caan ku ahaa gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka, islamarkaana si weyn ugu
Allahu akbar, Allahu akbar. Aynu commentiga kusoo wada qorno. Ninkii gubay kitaabka Qur'aanka ayaa xilligani la soo warinayaa in gurigiisa lagu toogtay. Waxaa ninkani uu horay u qabsaday isagoo maalin walba gubi jiray kitaabada Qur'aanka si uu markaasi muslimiinta uga caraysiiyo, ayaa waxaa xilligani lasoo warinayaa in gurigiisa lagu toogtay, islamarkaasina uu gebi ahaanba xilligani bakti uu yahay. Soomaalida iyo si guud muslimiinta ayaa arrintani waxa ay ka dhigeen mid markaasi in badan ba la wada sugayey, islamarkaasina xilligii hadda loo baahnaa ay timaaday. Ninkani waxa uu ugu darnaa jiray in kitaabada Qur'aanka uu gubo muslimiinta oo dhan, balse isagii ayaa hadda la toogtay sida lasoo warinayo. Muuqaalada toogashada ee gurigiisa markaasi iyo sida markaasi loo galay ninkani ayaan rabaa in aan halkani kugula wadaago. Sidoo kale dadkii oo dhan ayaa xilligani ka falcelinayo ninkani kitaabadii Qur'aanka markaasi gubay ee xilligani isagana baktiga ah ee lagu toogtay gurigiisii, isagoo weliba TikTok live kaga jira. Marka hore waxaynu kaa codsanaynaa intaan muuqaalada aan u gudagelin in aad channelka subscribe tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada markaasi ku xiran channelkani, isla markaasina maalin walba muuqaalada aynu halkan kusoo gudbino la socda daawashadooda. Sidoo kale muuqaalkani like saar, qaybta commentigana Allahu akbar aynu ku wada qorno. Ninkani kitaabka Qur'aanka gubay ee xilligani isaguna lagu toogtay gurigiisa, sidee buu baraha bulshada u qabsaday? Marka hore aynu isla aragna bal.
Warbixintan haddaad ku farxi weysid oo aad la sii wadaagi weysid saaxiibadaada oo aad sheergareyn weysid, hadda waxaa ka daawatid ayaaba qalad ahba. Ninkii kitaabka Alla gubaye, kalaamka Alla ninkii gubaye ayaa isagana si fool xun loo dilay. Waa sax sawirkaad arkaysaan, warkiisana waa xaqiiq. Warbaahintii Swedenna waatan way xaqiijinaysaa iyadana, waana warka ugu weyn ee dunida maanta in la tabiyo. Ninkii muslimka meel kasta uu joogo markay arkaan ay aada uga caroonayeen, meel kasta ay joogaan ay dhahayeen mar un ninkan ayaa indhaha noo saaro. Xalay waa lagu cibaadaystay. Albaabka gurigiisa ilaa sariirtiisa rasaas ayaa loogu geeyay, si xun ayaana loo dilay. Dhowr jeer hore waxaad ka aragtay warbaahinta dunida, internetka, online-kaba, siiba TikToka, ninkan uu kitaabo gubaayo, booliska Yurubna ay ilaalinayaan. Laga yaaba adigana duni kale aad joogtid oo aad mar un ninkan yaa ku tuso aad isdhehaysay, maxaa ku sameyn lahayd? Waa wax iska cad, wixii xali ka dhacay oo keliya ayaad adiguba jeclaan lahayd inaad ku samaysid. Qaybta hoose ee commentiga iigu soo qor markaad aragtay ninkan oo kitaabka gubaayo sida qalbigaada uu u gubtayba.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waxa markaa durban maskaxdaada kusoo dhacay, qaybta hoose ee commentiga iigu soo qor. Haddaad nolosha ku arki lahaydne maxaa ku sameyn lahayd? Isla qaybta hoose ee commentiga iigu soo qor. Waa dhacdada ugu weyn ee maanta laga tabiyo warbaahinta dunida oo dhan. Waqooyiga caasimadda dalka Sweden ayaa lagu toogtay xaafad lagu magacaabo Södertälje. Waa meel isagu hooy uu ka ahaa, waa qaxooti, waa nin asalkiisa kasoo jeeda Ciraaq. Warbixintan haddaad ku farxi weysid Oo aad la sii wadaagi weysid saaxiibadaada oo aad share gareyn weysid, hadda waxaa ka daawatid ayaaba qalad ahba. Ninkii kitaabka Alla gubaye, kalaamka Alla ninkii gubaye ayaa isagana si foolxun loo dilay. Hadda horey markii kitaabka uu gubayo idinkoo ka xun ayaad share gareyn jirteen. Tani ayaaba ah warka kale ee dadka Muslimka dunida jooga oo dhan ay ku farxad gelinayaanba. Waa kan marka kan la doonaya inaad la wadaagto saaxiibadaada kale, kuwa aan ogeen. Muuqaalka si fudud qabo marka, waxba kaama dhibi doono, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Warbaahinta Sweden waa warka ugu weyn ee ciwaanka ugu weyn ay maanta qorto. Waxay leedahay Salwaan oo kasoo jeeda Ciraaq, horeyna Muslimka meel kasta ay joogaan ka caraysiiyey, kitaabana gubay, isagana xalay waa la toogtay. Raggi dilay ilaa hadda lama yaqaano. Booliiska Sweden baadigoob ayuu ugu jiraa. Booliskii nafsadiisa badbaadin waaye mar kale dadkii dilay ayay baadigoob ugu jiraan, laakiin hadda waa booliskii u ogolaan jiray inuu kitaabada Alla gubo, shacabka Muslimkana ka celin jiray, dhihi jiray xur ayuu yahay ninkan, xuriyadiisana lagama hadli karo, qof kasta oo Yurub joogana waa xur. Waa la toogtay Salwaan, sheekadiisa way soo gabagabowday. Dhowr jeer oo hore warbaahinta dunida, internetka, siiba Twitterka ayaa lagu isticmaalay inuu ninkan geeriyooday. Warkaasna wuxuu noqday ugu dambeyn war aan waxba ka jirin, laakiin saaxiibadii caawinayay ayaa hadda iyaga si toosa warbaahinta ula hadlay, waxayna sheegeen in saaxiibkood la toogtay. Muuqaalo ayaa laga helay gurigiisa oo wada rasaas ah. Meedkiisana waxaa la sheegay dowladda Sweden inay la wareegtay, laakiin ma heli doono jaaliyad dalka uu kasoo jeeda u diyaar garoobi doonto ninkan meedkiisa inay asturaanba. Halkaasna xog soo gabagaboobi doono ninkii xagjirka weynaa ee kitaabka Alle markasta doonayay inuu gubo, isagana sidii ugu foolxumada badneed ayaa dunida loogu musaafuriyey. Waana warka ugu weyn ee maanta la tabiyo, dunida Muslimkana ay ku wada farxaan, telefishinada Muslimiinta dunidana warka ugu weyn ee ciwaanka koowaad ay ka dhigaan. Adiguna la sii wadaag.
Ninkan oo lagu magacaabo Salwaan Momika oo caan ku ahaa gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka, islamarkaana si weyn ugu soo horjeeday diinta Islaamka, ayaa lagu dilay gudaha dalkaasi Sweden. Intiina badan waa taqaanaan, laakiin intaan aqoon, ninkan waxa uu ahaa sanadihii la soo dhaafay mid caan ku ah inuu aflagaadeeyo diinta Islaamka, islamarkaana guba kitaabka Qur-aanka Kariimka. Marar badan ayuu gudaha Sweden ku gubay nuqullo ka mida Qur-aanka Kariimka. Maalin ciid ah ayuu masjid ku yaala gudaha Sweden wuxuu ku horgubay kitaabka Qur-aanka Kariimka, arrintaas oo dhalisay care xoogan. Sidoo kalena marar badan ayuu Qur-aanka jeexjeexay, ku istaagay, hilib doofaarna uu dhexgeliyey, waxaana ugu dambayn lagu qaarajiyey gudaha Sweden. Salwaan Momika asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa dalkaasi Ciraaq. Sida ay saraakiisha booliiska ay sheegeen, toogashada ayaa ka dhacday gudaha gurigiisa kadib markii la soo jebiyey, waxaana booliiska ay yimaadeen isagoo la toogtay oo dhaawac ah, waxaana loola cararay isbitaalka, halkaas ayuuna ugu dambayn ku baktiyey. Sida ay wargeysada ka soo baxa gudaha Sweden iyo caalamkaba ay tabinayaan, dilkiisa ayaa ahaa mid si toosa loo baahiyey ama muuqaal ahaan loo baahiyey, maadaama ninkan uu live ku jiray daqiiqada ka hor inta aan la toogan. Muuqaaladiisa isagoo la tooganaya islamarkaana si toosa ugu dhacayso rasaasta ayaa wareegaya baraha bulshada. Telefishinka dowladda Sweden ayaa xaqiijiyey in ninkan oo 38 sano jir ahaa, caanna ku ahaa naceebka Muslimiinta, marar badanna gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe, la qaarijiyey. Afhayeenka booliiska Stockholm ayaa waxa uu sheegay in shan qof loo xiray dilkan, islamarkaana lagu hayo baaritaano. Momika wuxuu asal ahaan ka soo jeedaa dalkaasi Ciraaq, wuxuuna kitaabka Qur-aanka Kariimka laba jeer gubay bishii Luuliyo sanadkii 2023-ka, isagoo aflagaadaynayay Muslimiinta. Sidoo kale maalinta ugu caansaneed ee kitaabka Qur-aanka gubay ninkan waxay ahayd maalin Ciidul Adxa ah uu ku gubay masjid ku yaala magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden. Dhacdadaasi ayaa waxay dhalisay hanjabaadyo iyo sidoo kale carab weyn oo xoogan inay ka abuurto dunida, si gaar ah wadamada Muslimiinta, iyadoo sidoo kale wadamo badan oo Muslimiin ah ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeeday ninkan iyo sidoo kale dowladda Sweden oo ilaalinaysay xilligii uu gubayey kitaabka Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe. Wadamo badan oo ka mid ah Bariga Dhexe iyo sidoo kale Yurub ayaa si weyn u cambaareeyey falkan foosha xun ee ninkan uu ku kacayay islamarkaana ku gubayey kitaabka Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ku aflagaadeynayay diinta Islaamka iyo sidoo kale dadka Muslimiinta. Waxaana banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen Ciraaq. Iiraan ayaa ka mid ah meelaha banaanbaxyada waaweyn ay ka dhaceen, waxaana la arkayey banaanbaxyaal u dhashay dalkaasi Iiraan oo aflagaadaynaya Maraykanka, Britain, Israel iyo sidoo kale Sweden, iyagoo sidoo kalena gubayey calanka Sweden. Inkastoo caalamka cadho xoogan ay ka dhalisay falalka foosha xumaa ee ninkan uu ku gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ee xadgudubka uu geysanayay diinta Islaamka, haddana booliiska Sweden ayaa ninkan u ogolaaday inuu mudaharaadyo ku qabto meelo fagaaro ah, maadaama ay sheegeen in sharciga dalkaasi damaanad qaadayo xurriyadda hadalka iyo sidoo kale isu soo baxa. Meelaha uu kitaabka Qur-aanka ku gubay waxaa ka mid ah safaaradda Ciraaq ee Sweden iyo sidoo kale safaaradda Turkiga ee Sweden, isagoo sidoo kalena la sheegay in kitaabka Qur-aanka dhexgeliyey hilib doofaar. Subxaan Allah, ninkan ayaa ka tirsanaa maleeshiya Masiixi ah oo Ciraaq ka jirtay, balse wuxuu ka soo cararay kadib markii khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay hogaamiyaha maleeshiyadaasi. Waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa kooxdaasi uu ka tirsanaa ninkan cunaqabatayn saartay, iyadoo ku eedeysay inay si sharci darra ah dhul ugu qaateen shacab ku nool dalkaasi Ciraaq. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayn ninkan sida weyn ay u doondoonayeen wadamada Muslimiinta, si gaar ah dowladda Ciraaq, ayaa ugu dambayn la dilay xalay isagoo live ku jira, islamarkaana nafta la dhaafiyey, maadaama uu ahaa cadow ay diinta Islaamka ay leedahay, marar badanna uu ku xadgudbay kitaabka sharfan ee Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe, isagoo jeexjeexay, gubay, ku istaagay, hilib doofaar dhexgeliyey.
Ninkani in badan ayaa la dhahay waa la dilay, waa la gubay, waa la yeelay, haa ka dhaco, balse hadda xaqiiqda ayaa soo baxday. Ugu dambeyntii gurigiisa ayaa lagu dhex toogtay. Isaga iyo Allah ayay markaasi xisaab u taalaa, balse qaybta hoose aynu ka wada dhigno xilligaani Allahu akbar, Allahu akbar, gaalkii weynaa oo xilligaani bakti ah. Soo dhawaada mar kale. Haddii aad channelkan ku cusub tihiin, adiga haddii aad ku cusub tahay channelkani, subscribe dheh, isla markaasina muuqaalkani like dheh oo ka mid noqo saaxiibada maalin walba la socda muuqaalada aynu halkani kusoo gudbino. Waxaa markaas inoo balanaha muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.